Asxaabta ay door wanaagsan baan idin leeyahay meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal ku suraada barnaamijkeena duurnimo iyo wararkii ugu dambeeyey ee ciyaaraha duurnimo aanu soo qaadan doonaa iyo wargeysadu waxay ka qoreen ciyaaraha maanta. Idinkuna asxaabtahay ee subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub halka ugu jiray sheerta ilaa kan iska dirgaan saxaabta kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Bal haddaan u aadno bal marka kan wararka ugu muhiimsan ee ciyaaraha kubadda cagta waqtiga kan haddaan u aadnona, waxaa ka mid a Liverpool in ay isha ku haysa baa leeyahay ciyaartooga Franck Kessie oo uu ciyaara kooxda kubadda cagta ee AC Milan. Liverpool ayaa raadinaysa ciyaaryahan qaddixa kadib markuu kooxda ka baxay ciyaartooga Georginio Wijnaldum. Waxaa leeyahay Jurgen Klopp wuxuu isha ku hayaa dhowr ciyaaryahan oo qaddixa. Kessie ayaa noqday baryahan nin aad ugu muhiimsan goolasha AC Milan, waana AC Milan ninka ka caawiyay inay muddo dheer kadib usoo baxdo ciyaaraha kubadda cagta ee Champions League. Haddaba Kessie oo xataa penalty taker ah ayaa waxaa leeyahay tababaraha Liverpool baa isha ku haya inuu bedelkiisa la yimaado runtii, maadaama ninkan uu yahay difaac dhexe oo khatar badan oo Milan inaba caadi aan u ahayn si sanadkii lasoo dhaafay runtii iyo waqtiyadii ka horeeyaba. Marka Wijnaldum booskiisa uu ka baxayo biishii ku biiray, Klopp wuxuu u raadinayaa ciyaaryahan bedela. Haddaba Liverpool waxaa la saadanaya in iyagu qaadan karayaan. Jamaahiirta Liverpool oo cod laga qaaday baana codkii ugu badnaa ku dalbaday in mataqaanaa kooxda lagu soo daro ciyaartooyga Franck Kessie. Waxaa noqon doonaa bay leeyihiin saxiix u fiican kooxda Liverpool oo la qabsada ciyaaraha kubadda cagta ee Premier League. Codka ugu badan oo ay gool samaysay codaynta taa oo ay taageerayaasha u sameeyeen ayaa inta ugu badan waxay yidhaahdeen runtii Franck Kessie oo AC Milan u ciyaara Liverpool hadduu kusoo biro wuxuu u noqon lahaa saxiix aad u fiican bay leeyihiin. Baryahana ciyaartooyga cajabta ah aad baa bandhigooda looga yaaban yahay runtii. Koox aanu wiil cajab ku jirin cimamad ma lahan, yacni wiil Afrikaan koox aanu ku jirinba shaqo ma raban runtii. Baryahan cajabta cimamadooda lama haysan karo, maxaa yeelay si fiican bay kugu shaqaynayaan, yacni kugu u dagaalamayaan. Marka waxaa leeyahay Franck Kessie Liverpool baa lala xiriirinayaa, jamaahiirtu kooxdan way codsadeen, iyadoo Klopp sidoo kale uu isha ku hayo lagu leeyahay ciyaaryahanka iyo ciyaartooy kale oo qadixa oo uu yacni rabo inuu ku bedesho booska Georginio Wijnaldum. Manchester waxaa la sheegay in ay isdhiibtay gebi ahaanba oo ayan sanadkan iibsan karin Raphael Varane iyo Kieran Trippier, maxaa yeelay isku darka labada difaac lacagtooda ayaa joogta 100 milyan. Manchester oo shal dhaqaale dar laga soo sheegay ayaana awoodi karin baa leeyahay in labada ciyaaryahan lacagta ay ka bixiyaan. Varane wuxuu ku qiimaysan lacag dhan 70 milyan, hal sano baan ugu harsan heshiiskiisa, 70 milyan buu ku fadhiyaa, halka sidoo kale ninka Trippier la yiraahdo Atletico u ciyaara Atletico ku doonaysa lacag dhan 30 milyan. Isku dar waa 100 milyan. Marka Manchester ma doonayso baa leeyahay in lacagaha ay ku bixiyaan ciyaartooyga ka labada ciyaaryahan ee ay sanadkan doonayeen difaacooda ku xaliyaan. Trippier waxay u doonayeen inay tartan la tartansiiyaan ciyaartooyga Aaron Wan-Bissaka, halka ninka kale Varane la rabay in Maguire iyo Lindelof iyana lagu soo diray dhanka difaaca, gaar ahaan la ciyaarsiiyo Harry Maguire. Labadaba nin kuwan baa lala xirinaya runtii, laakiin Manchester waxaa leeyahay sida ay Spain soo warinayso, Manchester labada ciyaaryahan way ogtahay la isku geyntooda inay tahay 100 milyan, mana awoodo baa leeyahay xilli ciyaareedkan Manchester in 100 milyan ay kasoo bixiyaan labada ciyaaryahan. Marka Manchester waxaa leeyahay Varane oo 70 ku fadhiya iyo Trippier oo ku fadhiya 30 milyan xilli ciyaareedka kan loo malayn inay gacanta kusoo dhigi karaan. Marka adduunka hortishid baa ka jira, Manchester waa iska ogtahay ayaantan ma la aamini karo, aan rabnaa iska badan. Adduunku baryahan kooxii dhan waxay noqdeen aan rabnaa, aan rabnaa, aan rabnaa, dadku dhan ku hayaa mooyaane dad madax fudud suuqa ku jira lacag hor ka qaadan anigu waan la ahay baryahanba. Marka Manchester waxaa leeyahay labadaas ciyaaryahan inaanu qaadan karin baa loo malaynaya, maxaa yeelay qiimahoodu waa 100 milyan. Laakiin waxay warku kale sheegayaan iminka, laakiin Manchester waxay hogaaminaysaa tartanka ay kula wareegi doonto ciyaartooyga Sergio Ramos, maxaa yeelay Manchester waxay og tahay in Ramos ay free ku heli karto 2 sano soo aadan uu si fiican u ciyaari karo. Waxaanay Manchester u diyaariyaan baa leeyahay heshiis ninkanu 200,000 isbuucii inay siiyaan bay doonayaan. Marka Manchester waxaabay helayaan baa leeyahay Sergio Ramos, maadaama kuwaas lacag ay ugu baxayso, Sergio bay free ku qaadanayaan, kadibna mushaaraadka u rubaysiinayaan. Hadda waxay warar ka soo baxay Ingiriisku leeyihiin Manchester ayaa hogaanka u haysa tartanka ciyaartooyga Sergio Ramos, inkastoo Pochettino uu doondoonayay baa leeyahay ciyaaryahanka kan ee Bernabeu ka baxay toddobaadkan si shooga weliba oo Madrid ay ninkan u raacday legendiga ahaa. Hadda waxaa leeyahay Ramos ayaa dalbaday kooxda inuu ku biro koox siinaysa heshiis 2 sano ah, haddana uu ku qaadanaya 200,000 isbuucii. Haddaba kooxuhu qaar mid ama samayn karaan, xataa kooxda Carbeed ee Paris Saint-Germain way diideen baa leeyahay nin 35 sano jir ah, nin 35 sano jir in lacagtaasi ku beelaan heshiiskaas way diideen baa leeyahay. Taas waxay ka dhigan tahay marka Manchester ayaa iminka u cadcad inay qaadato legendiga kooxda Real Madrid ka soo tagay, kaasoo xataa iska diiday inuu ku biro kooxda Sevilla. Maalin waxaa lahaa Sevilla buu aadayaa, laakiin Ramos wuxuu yidhi: "War saacan ma safiileen karo, anigu saacaan ma safiileen karo," wuu yahay waalina. Maxay wuxuu ku jira mustaqbalkiisa waqtiga ugu dambeeya, wuxuu rabaa inuu ka faa'iideysto, uu koob ku guuleysto wuu doonayaa. Marka United ayaa doonaysa ninkan partner ay kala dhigto dhanka difaaca oo saaxiib kala dhigaan ninka Harry Maguire. Ramos ayaa u ciyaaray Madrid 671 ciyaarood, waxaana uu Madrid ugu yimaaday Sevilla 23 milyan sanadii 2005-tii, isagoo kadib Madrid ka sameeyay intaa ka dambeeyay taariikh 22 koob kooxdu la qaaday, sidoo kale 16 sano kooxdu joogana u dhaliyay 101 gool. Marka waxaa leeyahay Real Varane, no, waa Manchester Varane iyo Kieran Trippier ma malaynayo inay qaadan karta baa, yani saas baa loo malaynaya. 100 bay ku fadhiyaan labada ciyaartoy, laakiin Ramos bay u cadcadiin baa lagu leeyahay, ka hogaaminayaan dhammaan kooxaha kale ee qaaradda Yurub. Marka Sergio Ramos inuu Manchester United oogi karo ayaa loo malaynayaa. Walle Manchester spirit ka badan oo lagu daray Sergio spirit badan, ayay markaas bay igu soo dhacdaa waraa jiri doone wiishka leexayo ciduhuna bari cod bay leeyihiin. Marka labadaas laisu geeyo, warkay Manchester soo wadi wigayaaweyn xagaga daba waxba lagama qaban karaan bay noqonayaan. Haddaan waadno markan suuqa kubadda cagta, wargeysyada Spain iyo waxay maanta suuqa iibsigu ciyaartooyga ka qorayaan haddaanu egna saacadii ugu dambeeyey, waxaa la leeyahay Inter waxay raadinaysaa bedelka ciyaartooyga Christian Eriksen. Waa warar kooban oo kala iibsiga ku aadan oo saxaafadda Spain ay maanta soo qorayaan iyo saacadii ugu dambeeyey. Waxaa la leeyahay Inter waxay bilowday raadinta bedel Christian Eriksen, maadaama Christian Eriksen wadna xanuun uu ku dhacay. Sharciga Talyaaniga ayaana diidaya ciyaaryahan wadna xanuun uu ku dhacay inuu ka ciyaaro horyaalka Talyaaniga. Habeen waa ninkii garoonka laga qaaday, inkastoo hadda cisbitaalka laga saaray. Haddaba Inter bedelkiisa bay ninkan raadinayaan, maadaama ninkan uu garoomada aan kusoo laaban karin kadib marba hadduu wadna xanuun yimaaday. Waxa weeyaan orodka iska jir waaye, ma la orordi karo. Haddii kale geeridaad doonanaysaa weyaan, geeridaad waad doondoonanaysa, leedahay kaali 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 baad leedahay baa leeyahay runtii. Marka qof hadduu madax, waxaan arki jiray Fabrice Muamba nin la oran jiray baa jiray, isagu qudhiisa sidan oo kale garoonka ugu dhex suuxay, kadibna ciyaarna waa iska dhaafay. Wuxuu yidhi Banooni warkiisa ay gelin yiri, micnaa Banooni warkiisa magu jiro yiri, micnaa waa iska dhaaf, nin madoon buu ahaa isagana. Haddaba Dani Ceballos iyo Martin Odegaard oo Real Madrid u ciyaara ayay doondoonayaan, xataa Mateo Kovacic oo Chelsea ayay doondoonayaan, xataa Donny van de Beek oo Manchester iyo Philippe Coutinho Barcelona. Dhowrka ciyaaryahanba Inter u raadsanayaan weliba bedelka ciyaaryahanka lagu magacaabo waa ninka kan ee la yiraahdo Christian Eriksen oo yacni laga yaabo inaan ciyaaruhu kusoo laaban. Halka Man City la sheegayo in heshiis cusub ay kala gaartay ciyaartooga Fernandinho. Man City Fernandinho waxaa la sheegay heshiis cusub ay gaareen oo uu legendiga kor kooxda kusii joogayo. Runtii ninkan ayaa la xiriirin waddankiisa dib ugu laabanaya, laakiin wuxuu sugi doona uu leeyahay sanad kale oo Man City sii joogi doono. Marka kabtanka kan ayaa sanadkan ruuxu isagoo kabtana koobka Premier League, laakiin Champions League uu suurtagali weysay. Marka Fernandinho wuu sii joogayaa Man City. Halka AC Milan la sheegay inay raadinayso Giroud iyo Adli. Warkii ugu dambeeyay waxay leeyihiin Milan saacadii ugu dambeeyay, waqtiyadii ugu dambeeyay, maalmihii ugu dambeeyay waxay aruursanaysay laacibiin. Mike Maignan oo goolhayo bay qaateen oo ay ku bedelanayaan booska Donnarumma, Isniinta tijaabada caafimaad u maraya kooxda kubadda cagta ee PSG. Kaas way qaateen goolhayaha kaayo ahaa goolhayaha ugu shabaqilaashada badan qaaradda Yurub ee u ciyaarayay kooxda sanadkan u qaaday Faransiiska Sishoga. Halka sidoo kale Fikayo Tomori ay rasmi ula wareegeen. Milan hadda waxay doonaysaa inay kusoo darto kooxdeeda Olivier Giroud ay doonayaan, iyo sidoo kale Brahim Diaz oo ay doonayaan mar kale xilli ciyaareedkan inay Madrid ka soo ceshtaan oo ay amaah kale kusoo qaataan, kadibna toos u gataan. Sidoo kale waxay isha ku hayaan cayaaryahanka lagu magacaabo Amine Adli oo isna u ciyaara ciyaartoy Tunis oo garab ka ciyaara, kaasoo yani isaguna sidoo kale isha ku hayaan kooxda kubadda cagta ee AC Milan. Marka Milan way isdhisayaan runtii. Arsenal waxaa la sheegayaa in ay mataqaanaa aad ugu rajo weyn tahay in ciyaaryahan qad dhexe kooxda kusoo daraan. Saacadii ugu dambeeyay waxaa la tilmaamayay in Houssem Aouar uu kooxda ku yacni rag ay raadinayso kusoo darsatay Arsenal oo sanadii hore ay ku dhawaadeen. Halka Madrid la sheegay in Söyüncü oo u ciyaara kooxda Leicester ay doondoonayso. Ninka kan ayaa Premier League sanadii ugu dambeeyay u ciyaaray, labadii sano ugu dambeeyay kooxda Leicester City. Hadda waxay wararku sheegayaan Ancelotti baa doonaya oo ninkan uu aad u garanaya Turkiyaanka Madrid waxa uu ciyaara Leicester City nimanka kaayo. Midda kale, Berardi oo Italia u ciyaarisna u ciyaara kooxda Sassuolo ayaa la sheegay in dalab ugu imaanayo dhammaan kooxaha Premier League ay dalab usoo dirayaan sida Tottenham iyo Liverpool iyo Leicester City ayaa raadinaya weliba ciyaartooyga Domenico Berardi oo nin garabkiisa inaba aanu caadayn. Weliba ciyaartii koowaad Euro sanadkan bilaabanay maalin Talyaaniga iyo Turkiga la ciyaaraysay waaba ninkii naga yaabsaday. Marka Domenico Berardina waa la isku hayaa. Halka Inter Milan weli ay ku dhowdahay Hakimi inay siiso kooxda Chelsea. Warka ugu dambeeyay waxay leeyihiin Chelsea Hakimi way qaadan karaan, sababta ku aadan Inter waxay doonaysaa in Kovacic ay dib ugu soo celiyaan kooxda. Kovacic ayaa mar amaha ugu ciyaaraya kooxda Nerazzurri. Haddaba Corriere dello Sport waxay leedahay Inter ayaa doonaysa in dib u soo ceshisto ciyaartooygeeda Kovacic oo Chelsea hadda ka tirsan, waxayna rabaan inay ka qaataan, yani inay Chelsea bay doonayaan Ashraf Hakimi. Marka suurtagalnimada Hakimi inuu Chelsea imaan karo aad baa loo badinaya, xilli shil loo soo bandhigay xataa Alonso iyo Zappacosta in loo soo bandhigay, laakiin hadda waxayba leeyihiin Chelsea waxayba Inter waxayba doonaysaa Kovacic si Hakimi iyo Chelsea u siiyaan. Midda kale, waxyaabaha ugu muhiimsan ciyaaraha waxaa ka mid ah maanta iyo kamaldaariga iyo wararka warbixinada kale ee jira waxaa ku jira Didier Deschamps ayaa soo dhaweeyay ciyaartooyga Antoine Griezmann, kaasoo uu ku tilmaamay inuu yahay ciyaaryahanka Barcelona mid kamid ah ciyaaryahanada ugu fiican waqtiga Carbononiga. Haddaba Griezmann ayaa lagu wadaa galabta inuu ciyaaro kulankiisii 50aad oo consecutive isku xiga uu ciyaaray Faransiiska. Waran kulankay la ciyaarayaan kooxda Hungary, xulka Hungary la ciyaarayaan, waa 50 ciyaarood ka waran oo Griezmann aan hal ciyaarood Faransiiska aanu siin ka waran. Warinkaas ujeeda Barsho galab galabka indhaha taagtaagaya Faransiiska waa weyn ku ka yahay, macnaha nin khatar badan buu ka yahay. Marka Deschamps aad buu soo dhaweeyay bandhiga Griezmann. Waliba striker kan ayaa isu diyaarinaya kulankiisii 50aad oo isku xiga Faransiiska inuu ciyaaro. Macnuhu tan waxay ka dhigan tahay ninkan ayaan wax Ciyaaro Faransiiska ciyaaray aanu seegin tan iyo safashadiisii ugu horeeyay wuxuu xulkan u ciyaaray Maarso 2004. Laga soo bilaabo Maarso 2004 ilaa al'aan kulan kasta waddankan u ciyaaraya. Hadda 30 sano jirkan ayaa 92 kulan Faransiiska u ciyaaray, 37 gool u dhaliyay waddankiisa. Laakiin waxaa kaa yaabinaya tan iyo safashadiisii 2004 50 kulan ayuu maanta u buuxsamayo xiriir ah oo uu Faransiiska u ciyaari doono. Marka ninka kan line upka waddankaasu lagama haysto, markasta uu ciyaara, marna kama maqnaan Faransiiska tan iyo 2004 lagu leeyahay runtii ciyaar ay ciyaarayaan. Midda kale, Jesse Lingard ayaa weli muujinaya taageerada uu hayo waddankiisa Ingiriiska ee Fanay, kaasoo xalay haddana Scotland dhaafi waayey runtii. Haddaba maalin waxaa la arkay isagoo aad u dabaaldegaya, waddankiisa taageeraya, inkastoo isagoo xulka laga tagay sanadkan laga reebay. Maalin waxaa la arkay isagoo taageeraya, wata fanaanada lambarka afraad ee Declan Rice wata ayaa la arkay oo West Ham iskala tirsan yihiin. Xalayna waxaa la arkay isagoo wata fanaanada Reshi uu kusoo qortay oo waa Marcus Rashford oo ah ninka mataqaana hadda ay iskala ciyaaraan kooxda kubadda cagta ee macnahu iskala ciyaara Manchester United, isagoo amaah buu kooxda ugu maqan yahay. Marka Jesse Lingard ayaa weli wada taageerada uu hayo ee wadankiisa Ingiriiska. Maalin Declan Rice Faransiis uu soo xirtay runtii, xalina Rashford baa la arkay runtii, inkastoo Ingiriisku kufay, laakiin wiilka inkastoo laga tagay xataa wadankiisa waa u taageeraya. Halka warku qaar ay leeyihiin Ibrahimovic waxa uu maray qaliin baa uu maray runtii, oo lugta jilibka bidix buu maray runtii, waxaana Ibrahimovic uu segay hadda ciyaaraha Yurub wadankiisa maalin lagu soo daray, wuu segaya oo dhaawac buu ugu seegaya. Hadda Ibrahimovic oo noqonaya October 40 sano jir ayaa isu diyaarinaya inuu qayb ka noqdo ciyaaraha Milan xilli ciyaareedka ay ciyaaraysa Serie A, maadaama hadda qaliin lagu sameeyey. Waxaa la filaya Ibrahimovic inuu qayb ka noqon doono xilli ciyaareedka markuu bilaabanayo Serie A Agosto 22 ayuu Serie A horyaalkiisa bilaabanaya, markaas inuu qayb ka noqon doono ayaa la filaya ciyaaryahanka runtii. Marka Ibrahimovic wuxuu diyaar u yahay in ciyaaryahanka kan uu Milan u ciyaaro sanadkan, sanadka hore aad ugu dhawaadeen Serie A inay ku guuleystaan, weliba booska labaad ay ku dhameysteen, waxaana Milan uu ka caawinin karin dib ugu soo laabato ciyaaraha Champions League 7 sano kadib. Marka Ibrahimovic khaliin baa lagu sameeyey, laakiin xilliga Serie A bilaabanayo Agosto 32 diyaar buu noqon doonaa baa leeyahay. Suarezna wuxuu leeyahay runtii inaan aado Atletico Madrid wuxuu ahaa go'aankii ugu fiicnaa buu leeyahay oo aan sameeyey, markii Barca ay ku tilmaameen inuu yahay caluuke oo ay ku caayeen inuu yahay nin waayeelo haddana cayilan ordi karin. Waa kii Atletico Madrid koobka u qaaday ee habeenkii uu ilmeeyey ciil dartii Barcelona baa ilay soo raacday waqti albaabka ka soo saartay isagoo nin legend ah. Xataa Messi kooxda yiri nin Suarez oo kale oo weyn in kooxda saan looga saaro ceeb weyn bay tahay buu yiri micnaha. Marka Suarez wuxuu yiri inaan go'aanka Atletico aan ku doortan ugu bir wuxuu ahaa go'aankii ugu saxsan nolosheeda aan qaato, maxaa yeelay Atletico way ii muujiyeen ii baahin tababarahan igu kalsoonaa buu leeyahay runtii. Maruu ka hadlay saaxiibtinimada Messi oo aanu mar dambe koox isaga garab ciyaari doonin, marihii hore koox isla ciyaari jireen soo maahan, hadda laba koox bay u kala ciyaaraan. Wuxuu sheegay Messi anigu wuxuu leeyahay yaa muddo dheer baan hal koox ka wada ciyaarinay, still welina saaxiibaan nahay haddaan xataa hal koox wada ciyaarin buu leeyahay ninka kaayi maxaa radayay Luis Suarez oo ku adkaysanay weli go'aanku kuwan ugu baxay ee ay ku raacdeeyeen iyo inuu doorto Atletico inuu ahaa kii ugu saxsanaa go'aan. Halka Roma weli ay doonayso inay qaadato Rui Patricio oo ah goolhayaha kooxda Wolves. Mourinho ayaa doonay ninkan inuu qaato runtii. Roma ninka kale waxay kaloo sida isha ku hayaan ay doonayaan goolhayaha Udinese Juan Musa iyo kan Atalanta ee Gollini. Marka Roma Mourinho wuxuu doonayaa goolhaya Patricio inaga kale inuu sanadkan kusoo daro kooxdiisa oo uu goolka ku adkeeyo. Ugu dambeyntiina ciyaaryahankii hore ee kooxda kubadda cagta ee u ciyaari jiray Manchester United Saha ayaa waxa uu qabaa in sanadkan N'Golo Kante uu qalmo in la siiyo jaa'isada caanka ah ee Ballon d'Or. Wuxuu leeyahay Kante waa u qalmo buu leeyahay Louis Saha oo Manchester u ciyaari jiray. Haddaba ninka kan ee Faransiiska 30 sano jirka ah ayaa sanadkan xukumaya ama maamulaya ciyaaraha kooxdiisa iyo xulkiisa si fiican ugu qayb qaadanaya runtii. Marka waxaa la leeyahay sanadkan isaga u qalmo ciyaaraha. Markaas wuxuu leeyahay Ballon d'Or wax lagu wareejiyo. Mida kale Kante waa ninka ugu muhiimsanaa xilli ciyaareedka lasoo dhaafay Champions League kooxda Chelsea buu ahaa, walina waa ninka loo doortay labadii ciyaarood ugu horeeyay, labadii kulan semifinalka iyo finalka, waa ninka loo doortay xidiga ugu fiican ciyaarta. Man of the Match waxaa loo doortay labadii kulan ee Champions League semifinalka iyo kii finalkuba. Kante marka waa ninka ugu cadcaday ku guuleysan kara abaalmarintan. Horey Pogba ayaa midaas u sheegay oo yiri sanadkan waa isaga in la siiyaa abaalmarintan uu urursan jiray Messi, Ronaldo. Sanadahan dambe marna Modric baa dhex galay, sanadkan Kante inuu dhex galay baa laga yaabaa. Waxay u muuqataa dad iska caadi sanadahan dambe inay bahashu qaadayaan. Haddaba mar wax laga weydiin Kante u qalmo sanadkan Ballon d'Or, wuxuu yiri Saha ha wuu yiri maxaa dhacay, waan aaminsanahay buu leeyahay inuu isagu qalmo, maxaa yeelay sanadkan xataa Ronaldo iyo Messi midna kuma soo dhow leeyahay Kante. Xataa wuxuu leeyahay Ronaldo iyo Messi midkoodna ma sameyn xataa weligood in loo doorto labada ciyaarood ee semifinalka Champions League lugta koowaad lugta labaad in loo doorto xidig ugu fiican ciyaartu garoonka, mana dhicin weligood, xataa finalka weligood looma. Yacni wuxuu leeyahay Kante wuxuu sameeyey ama kabtuu gashtay Ronaldo iyo Messi xataa weligood ma gashan, maxaa yeelay Kante waa ninka loo doortay labada kulan ee semifinalka ninka ugu fiican garoonka ilaa iyo finalka. Marka wuxuu leeyahay isaga ugu khatar badan sanadkan uu leeyahay runtii, waa ninka ugu fiican uu leeyahay Yurub oo dhan, waana isaga ninka u qalmo leeyahay Ballon d'Or la siiyo. Ciyaartooyga hore Faransiiska waa sida dhahaya Manchester u ciyaari jiray ee Louis ahaa. Marka sanadkan wuxuu cadcad yahay in abaalmarinta la siiyo. Asxaabta ciyaarihii baan intaa kusoo gowgeynaynaa. Wixii soo kordha warara barnaamijyada baad ku maqli doontaan. Nabadgelyo.